Fidin bay xakamayn lahayd, laakiin xukuumad hurinaysa colaaddii, hurinaysa oo ciidamo keenaysa, ciidamo kale kasoo horkeenaysa.
Doonayaa Barkhad, waxaad noo sheegtay xog in la doonayo in colaad laga rido gobolka Sanaag. Waayo cidda colaadda ka ridaysa ee aad ku eedaynaysa in dadka isku dirayso?
Muddaxileedkiina waxaa ka haray 188 habeen, wax ka yar. 188-kaa habeen dalka mahaliga badan baa geysateen xukuumadda Kulmiyey. Shaqaaqooyin badan baa ka dhacay, naf iyo moodba waa lagu maqan yahay.
Maxaad ku caddaynaysaa inuu Xasan Gaafaadhi arrintaas waa eedayn culuse?
Waxaan ku caddaynaynaa wada nool. Xukuumadduna maanta waxay rabtaa inay sii ragaadiso, xadhkaha u sii goyso, dagaal beeleedda ka bilowdaan. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Gobolkaygii Sanaag waxaa ka soo cusboonaatay xaalad amni darro oo runtii ah wax laga naxo oo aan lagu farxin. Gobolka Sanaag waa gobol ballaaran, waana gobolka ugu baaxadda weyn guud ahaan gobollada Somaliland. Gobolka Sanaag xukuumaddu waxay ka wadaa dhaqdhaqaajin colaadeed. Waxaynu ogeyn gobolkii Sool inuu ku maqan yahay jacaylka loo qabo qaadkeena Jabuutaawi. Maantana xukuumaddu waxay rabtaa in jacaylkeedii hore dhul jacaylka ahaa gobolka Sanaag loogu gooyo cusbitaaluu shaksi isaga leeyahay ganacsade reer Somaliland ah oo la yidhaahdo Barkhad Jibriil. Xukuumaddu waxay doonaysaa in colaad hor leh iyo shaqaaqooyin ay ka bilowdaan gobolka Sanaag, maadaama uu fashilmay isku daygii shaqaaqada ee xukuumaddu doonaysay markii ay Laascaanood ka soo dhammaatay inay Awdal ka bilowdo. Haddana gobolka Sanaag bari bay dib ugu celisay, gobolka Sanaag bay geysay. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Wasiirka wasaaradda caafimaadka waxaan u sheegayaa, Xasan Gaafaadhi, oo doonaya inuu sifa aan sharci ahayn kula wareego cisbitaalka Sanaag Specialist Hospital ee magaalada Ceerigaabo, wasaaradihii caafimaadka, xarumihii caafimaadka ee dalka oo dhan, shacabku tayada caafimaad ee adeegyadooda way ka cawdaan. Waxaa isweydiin mudan cusbitaalka Ceergaabo ee ganacsadahaasi leeyahay marka uu la wareegto wasaaradda caafimaadku iyo sidoo kale xukuumadduba, talow sidee bay u geli doonaan? Ma meel adhiga lagu xereeyay ka dhigayaan? Ma meel dadka danyarta ee masaakiinta ay roobabka ka galaan bay ka dhigayaan? Ma meel goob ganacsi oo bareefadoo cid gaara yeelanaysaabaa laga dhigaya oo moololbaa laga samaynayaa? Ilan adeegyadii kale ee caafimaadka ee Somalilandba, kuwii danta guud ahaa ee dadku wada lahaayeen ee la rabay inay adeeg freeya u qabtaan bulshada, uma qabtaan oo uma shaqeeyaan. Waa waxyaabaha la yaab kale. Xasan Gaafaadhi hadda ka hor cusbitaalkaas ganacsadahaasi leeyahay maruu ka hadlayey, waxa uu sheegay oo u jawaabayay qolo deegaanada Ceergaabo ka tirsan tiri cusbitaalka annagaa naloo dhisay, inaana cusbitaalka iyagu lahayn, nin iska leeyo, cid iska leedahay gaari uu cadaymaheedii lahayo social media iminka ku jirta. Goormaa cusbitaalkii dan guud noqday? Maalintiiba Xasan Gaafaadhi xadhigga ka jiraysa waa adigina lahaa ninkaasaa leh. Goormaa cusbitaalkii noqday goob dowladdu leedahay? Goormaad cusbitaalkii noqday? Haddii ba dan guud yahay, maalintaaba kuwii cabanaya dan guud bay ugu cabanayeen, walaan waa dan guud hanala siiye. Maa tirahdid war cusbitaalka dan guud ma ahayne shaksi baa le? Maa tiraahdo ciddaasaa waa laydinku shaqaynaya? Waa ayaan daro. Waxaa kaloo nasiib xumaa, cusbitaalkaasi wuxuu qaban jiray adeegyadii dowladdu xaqa ugu lahaayeen dadka shacabka ah ee muwaadiniinta reer Somaliland. Tusaale ahaan, dadka deegaanada gobolka Sanaag oo dhan jooga waxay heli jireen adeeg caafimaad oo bilaasha, waan cidna lacag ka qaadin. Hadda garo oo kuwii ay codkooda siiyeen iyo kuwii ay xuquuqdooda ku lahaayeen lacag bay ka qaadaan. Hadday saadaan shaybaar tago, dhegi hadday xanuunto dhegi, lacag bay cusbitaalladu weydiiyaan dowladdu. Waa nasiib darro weeye. Waxaa kaloo ayaan darro ah, waxaan arkay warqad xeerlaaliyaha guud ee qaranku soo saaray oo maxkamadda degmada Ceerigaabo lagaga codsanayey in cusbitaalka lagu xayiro. Warqaddaas amaraa ku jiray. Waxaa laga diiday eedaysana cusbitaalka lagu eedanaya inuu haysto jawaab celin, inuu ka soo jawaabo inuu dan guud haysto ee aanu isagu lahayn. Sidoo kale waxaa warqadda lagu xusay oo la yidhi maxkamaddu ha ku xukunto kharashka dacwadda ku baxay. Kharashka dacwadda ku baxay waa kee? Diidaba in jawaab celinta la keeno idinkaa sheegay, waa uba diiday.
Adduunyada meel kama dhicin, waa ayaan darra weeyaan. Waxaa loo samaynayaa dhaqdhaqaajin colaadeed in dadka reer Sanaag islaayaan oo xabadi ka dhex bilaabato Ceergaabo gudaheeda. Waynu ogeynoo gobolka Sanaag gobollada dalka wuu ka dambeeyaa. Colaad iska baa ragaadisay beeleedo. Waxaa ragaadiyey wuxuu xuduudda la leeyahay waddamada kale sida maamulka Puntland oo kale. Waa gobol furan oo ugu weyn gobollada kale, dad badan baa ku wada nool. Xukuumadduna maanta waxay rabtaa inay sii ragaadiso, xadhkaha u sii goyso, dagaal beeleeda ka bilowdaan. Waa ayaan darra weeye, waa wax laga xumaado weeye, waa waxaan loo dulqaadan karin oo la eegan karin weeye. Waxaan ugu baaqayaa, war dadku waa walaalo, meel kastana waa la joogaa, nabad baa naas la nuuga leh. Shacabka reer Sanaag iyo guud ahaan shacabka gobolka degmada Ceerigaabo way garanayaan xasiloonidooda iyo wanaagooda iyo nabadooda meeshay ku jirto. Waxaa ka raadinaysaanna ee aad doonaysaan inay dhaqaaqaanna idinkama suurto gelayaan. Muddaxileedkiina waxaa ka haray 188 habeen, wax ka yar. 188-kaa habeen dalka mahaliga badan baa geysateen xukuumadda Kulmiyey, shaqaaqooyin badan baa ka dhacay, naf iyo moodba waa lagu maqan yahay. Dalkii iyo dadkii waxaa ka dhigteen midaad dhulkiisii qaadaan, midaad hantidiisii qaadaan, midaad dadka ka baxsataan oo waqooyi iyo Soomaaliya lagu koonfurta Soomaaliya ku lagu laayo. Dadkii iyo dadkiiba bud iyo dambas baa ka dhigteen, degiya dambas baa ka dhigteen, qori dablaa dhex gasheen. 188-kaa habeenee idii harsan, ummadda Ilaahay nabadgelyaha ku seexato. Maanta adduunyadii isbedesho, jawigii reer Somaliland laga dareemayaa, dadkii isbedelo, waan waan iyo qalbigoodu soo hagaagsamayaa. 188-kaa habeen war dadka nabadooda ka taliya. Waa bal intaa ha laydinku xasuusto, wanaag uga tago. Gobolka Sanaag shaqaaqada iyo colaaddaa doonaysaan inay ka dhacdaan ha ka daaya. Waxaan ugu baaqayaa cusbitaalkaas ganacsadahaas leeyahay ee ciidan beeleedku haysto ee aad idinkuna ciidanka dul dhigteen inaad ciidankiina ka dulqaataan oo ciidamadaas si aan shaqaaqa u dhicin ciidamadaa goobahoodii dib ugu celisaan. Ganacsadahana waxaan ugu baaqayaa, waddanku waa waddankaagii aad maal gashatay, dalkuna waa dadkaagii. Cusbitaalkiinu sidiisa u shaqeeyo, waad adiguna ciidamada ka saarto.
Doonayaa Barkad, waxaad noo sheegtay xog in la doonayo in colaad laga rido gobolka Sanaag. Waayo cidda colaadda ka ridaysa ee aad ku eedaynaysa in dadka isku dirayso?
Waa xukuumadda Kulmiyo Xasan Gaafaadhi kow ka yahay.
Marka maxaad ku caddaynaysaa inuu Xasan Gaafaadhi arrintaas waa eedayn culuse?
Waxaan ku caddaynaynaa haddii aan la doonayo in xukuumaddu Xasan Gaafaadhi horwadeen u yahay aanay dagaal ka rido gobolka, may samayseen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee maanta dulgeysa degmada Ceerigaabo. Gobolka Sanaag waa gobol ballaaran, darafyo badan buu leeyahay, dahab baa laga gurtaa, shaqaaqa ka taagan gudhadi. Xukuumaddu way xakamayn lahayd dhibaatadu intaana fidin bay xakamayn lahayd, laakiin xukuumaddu hurinaysaa colaaddii, hurinaysa oo ciidamo keenaysa, ciidamo kale kusoo horkeenaysaa. Muuqata caddayn kale ma baahan.